Lashana halkeedii Soomaali dhibaatada.
Walaal, waxa ka dhacay meeshani waxa weeyaan, waxa bilowgii horta waxay bilaabantay meel way soo socotay, waxay ahayd wax isa soo tartaraya muddo 2 sano ku dhowaad bay isa soo tartaraysay. Bilowguna wuxuu ahaa dadka Oromada oo doonaya inay dhulkani Soomaalida ay u soo gudbaan, ama ay sida caadiga waa dad isdhalay, waa dad boqolaal sano isla noolaa, beerahooda isku xiga, xoolahooda wada daaqa, gabdhaha iska guursadaan. Marka ibtiradu waxay noqotay in arintii walaaltinimo ay dadkii loo bedelo oo mataqaana ay Oromadu wax siyaasadeeyaan oo ay bilaabaan inay dhulbilaarsi bilaabaan si ay ugu u gaadhaan ujeedo bartilmaameed oo siyaasadeed inay u gaadhaan ayay ka bilaabantay. Marka waxay bilaabeen markii horeysay inay dadka Soomaalida ah ay register gareeyaan si qarsoodiya, ay islamarkaana ay mataqaanaa inta ay u yeedhaan magacyadooda qoraan, ama qofba qofka deriska la-ah ay weydiiyaan oo yidhahdaan qofka keebaa Soomaali ka soo jeeda, xaguu degan yahay, magaciisa, xoolihiisa, wixii. Arrintu halkaasay ka bilaabantay. Dabeedna waxay bilaabeen 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, inay habeenkii wixii ganacsato ahaa inay ku qasbaan inay guryahoo hantidooda ku soo wareejiyaan, islamarkaana ay wada dilaan ama ka ay ugu naxariis badan yihiin ay yidhahdaan wadanka ka tag. Oo qofku yidhahdo war 400 sannadood baan deganaa, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, ageeyigay baa ku dhashay, beertani deris baynu nahay, waan isnaqaanaa, sidee baan dhulkaygiiyo beertayda uga tagaa? Ta ku xigtaana waa gowracid. Marka waxaa bilaabatay in xasuuq aada aada u foolxun wixii Soomaaliya asalkoodu Soomaali yahay inay bilaabaan. Markii bilihii horeysay waxaa ku dhintay 400, haddana waxaa tiradu waxay gaadhay 600,000, 6,000 oo qof. Dowladda federaalka soo faragelisay, haddana arrintii way sii ballaaratay. Maanta cid tira sheegi kartaa oo ka odhan kartaa exactly intaas qof baa la dilay ma laha, laakiin anigu waxaan jecelahay siday tiradii u dambeysay ee dowladda federaalkuba qirtay waxa 9,000 oo qof baa lagu qiyaasay, laakiin maalin wal alla keenay way dhimanayaan. Maanta 400 waxaa la sheegaya dad badan oo ku dhintay, 20. Dhimashadiibaa haddana kala duwan imika. Markii hore waxay ku dhimanayeen oo welina waxay ku dhimanayaan seef iyo midiyo lala dhacaya had iyo habeen. Iminkana waxaaba ugu biirtay gaajo.
Dhibaatada ka dhacday ee dalka Itoobiya ee dhulka Oromada waxaa kamida dhibaatada dhacday, aniga eedaday ayaa deganeed meesha intaasoo saneel ku ilmo dhashay, lagu qabay, lagu guursaday iyadoo 15 jir ah meesha la geey, ku dhashay lix ciyaal ah. Ilmaheedii afar wiil oy ayada dhashay, ayada ku shan, wiilkeeda saddex ciyaal oo dhalo, cunug 7 sana oo 7 bilood jiro oo ku jiro, familkeeda oo ka kooban afar ilaa saddex, shan, lix, toddoba ayagoo ahaa mindi lagu qooqowracay oo bac lagu guray, hataa laguma gurin, bacaa lagu guray sidii hilib camal loo jarjaray, waxaana loo dilay Soomaalinimo.
Waxaan ahay wakiilka hay-adda khayriga ah ee Xanaano, oo ah runtii hay-ad maaragtay u taagan caawinta dadka maaragtay tabaalaysan, kana soo qayb qaadatay gurmadii horeeto oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanahayay, sida qaraxii Soobe, gurmadkii qaran ee muxuu ahaate gurmadkii abaaraha, aruurisana runtii lacag maaragtay aada u badan. Haddana waxaa noo timid runtii arrin kaleeto oo sidoo kaleeto aada u muhiim ah, ummad Soomaaliyeed oo maaragtay lagu dhibaateeyey gudaha dalka Itoobiya. Fariintaasi markay maaragtay na soo gaartana, hay-adda Xanaano sidii ay caanka ku ahaydba waxay sidoo kaleeto walaalaha Soomaaliyeed ee arrintaas ku jira gurmadkeeda ula guntatay sidii ay wax ula aruurin lahayd.
Sida aad la socotaan, waxaan galnay kaalinta koowaad laba jeer oo ah maaragta caawino walaalaheen Soomaaliyeed ee ku dhibaateysnaa ama macnaha ku dhibaateysnaa gurmadkii ha noqoto ama tii Soobe. Haddana waxaan rajeyneynaa inaan noqoto tii saddexaad oo aan ku caawino walaalaheena lagu xasuuqay deegaanka Oroomiya. Walaalayaal, waxaa dhici doona shaqo maaragtay ay Soomaalida Norway iyo walaalihii qaban jiray ay u kici doonaan, kaasoo ah in maraakiista Norway oo dhan laga kaco, in maaragtay xaafadaha aan wareegno, ganacsatada aan u tagno, walaalayaalna caawiya.
U istaaga walaalihiina Soomaaliyeed ee maanta nii baahan. Waxay u baahan yihiin waa idinka iyo gacantiina jeebkiina. Walaalayaal, ha ka seexan. Sidii horeba aan kaalinta koowaad u galnay, waxaan rajeynaynaa marka saddexaad inaan u galno kaalinta koowaad. Ilaahay agtiisana inuu ajri xasanaad idinka siiyo inta u kacday iyo inta baxsantayba. Walaalayaal, walaalka caawi.
Perfecto.
Waxaan ka imid Gran Kommune. Waxaa deganahay Gran. Maanta waxaa halkan u imid in aan kala qaato walaalaheena dhibaateysan Soomaali ay yihiin. Waxaa ka codsanaya Soomaalida Norway joogto inay caawiso walaalka. Maanta caawinaad kugu baahan yahay. Beri markuu dhinto ma caawin kartid, laakiin maanta wuxuu u baahan yahay caawinaad.
Waxaan weydiisanayaa dadka Soomaaliyeed ee lasoo qaxay, lasoo barakiciyey, dhulkoodii la dhacay, hantidoodii la dhacay, beerahoodii la dhacay, ubadkoodii la laayay, guryahoodii la gubay, isla markaana aanan diin loo leynaynin, siyaasad aanan loo leynaynin, sabab kalena aan loo leynaynin, aanan qabiilna loo leynaynin, ee Soomaalinimo loo leynayo. Waxay joogaan maanta meel cidlaa, cuntana ma haystaan. Waxa ka dhiman oy u baahan yihiin maanta saddexdii uu ahaa aas-aaska nolosha bini'aadanka: biyo, meel ay jiifsadaan iyo waxay cunaan. Walaa waxaan idin weydiisanaynaa haddaa ummadda Soomaalida iyo kuwa Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo dadka kale muslimiinta guud ahaan ba waxaan weydiisanaynaa inay u gurmadaan una arxamaan walaalahoodaasi dhibaatadu ay ku haysato dhulka Oromada ka soo qaxay ee jooga dhulka Soomaalida iminka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sidii runtii caadiga ahaadba waxaa maaragtay iska kaashanaya hawshan Xanaano iyo muxuu ahaaye guddiga isku maaragtay isku xilqaamay arrintan iyo manaakista oo uu horeeyay masjidka Tawfiiq. Runtii waa la wargeliyey dhammaan muxuu ahaaye masaajida. Berri maalinta 26-ka Jimcaha soo socda, 26-ka Janaayo, waxaa lacag aruurin laga sameynaya dhammaan masaajidada oo ugu horeeya masjidka Tawfiiq. Inta ka horeysana waa u soconhayaa lacag aruurintu, waa ay socotaa, horena waa isoo socoto, hadda 2 asbuuc maaragtay ay socotaa. Runtii wax fiicanna waa la aruuriyey, shaqaduna weli waa ay socotaa. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Norway, in muxuu ahaayte sidii laydinkaga bartay aada uga qayb qaadataan hawshaas khayriga.